Cid allaale ciddii ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka asluubta Koonfur Galbeed ee shaqaaqadan qayb ka noqotay, ama hadda banaanka ama bannaanka jooga ama guri ku xiran, ha soo baxo. Dadkiisa waa kan. Waxa maanta wax noo taraya waxaa waaye annakaa isku meel joogna, annakaa isku meel ku dhimanayna, annakaa barwaaqada isla gaarayna. Ciidankiisa iyo dadkiisa inuu ku dhex jiraa la rabaa. Qof faquuq karana ma laha. Wixii qaladaad dhacayna waa la wada saxa, laakiin inaan maqla ma rabo naftirkeyga askari asluubta baxay, qori qaatay, inta la aaday, inta la aaday. War adiga qabiil muxuu kuu tara? Qabiil wax ma kuu taraya. Qarannimadan iyo maamulkan ayaa wax kuu taraya. Shalayba adiga meesha maamulkaa u imaatay, maamulkaa ku howlgeliyey. Maanta haddii maamulkii isbedelay, adiga weli maamulkii la ka tirsan tahay, maamulaa imaanayo oo la dhisaayo. Marka annaka risaaladeena waxaa waaye ka taliya ciidan asluub ahaan, cid allaale ciddii arrintaas dhex gashay dacwo looma qabo, cafi musaamax, dacwo looma qabo. Marka ha soo laabtaan, shaqadooda ha wataan, sidii loo dhaqaaleynaya si ka fiican aan u dhaqaaleynaa.